بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah woofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Soomaaliyey, maanta aragtida muuqata iyo xaqiiqada ka jirta Soomaaliya, heshiisyada ay wataan nimankan u raran ajaanibta oo nin walba meel wax looga soo yeerinayo, wax mira ah oo ay dhalayaan lama arko. Default baa lagu dhacaya, muddada waa la dhaafaya, muddo dhaaf baa dhacaya. Waxaa dhacaya xerotaraar in waktiga la dhaafo, in markaas dalba owyaa ku leh. Duqowdoodii waa aamusan tahay, culimadoodii waa aamusan tahay, cid ma garanaysaa shacaba oo banaanbaxaysa oo soo kacaysa ma jirto. Dalkiina waxaa qabsaday niman wada dabadhilif ah. Nin walbaa wuxuu leeyahay "How high baan u jump gareeyaa?" Markay gaaladu tiraahdo "Waryaa bood", wuxuu leeyahay "How high?" Mid walba wuxuu leeyahay "Anaa ku siinaya khayraadka ugu badan." Oo ma khayraadka maadaa leh? Khayraadka qof kasta oo Soomaaliyeed baa wax ku leh. Maadaa saxiixi karo iska leh? Maxaa tahay horta markaad saxiixaysid khayraadka dadka baaba'aya oo abaaraha iyo gaajadu laynayso, iyagoo dul jooga dal barwaaqo ah, u baahan management yar loo samayn laaya, biyaha loo soo saari laaya? Soomaaliya biyaha ugu badan baa hoos mara dhulka, biyaha ugu badan, webiyaal waaweyn baa hoos mara. In loo soo saaray u baahan tahay oo keliya. Waxay u baahan tahay ilaha, meelaha ilaha biyuhu ka baxaan in la waasiciyo oo la habeeyo oo qalab la saaro, solar yar lagu xiro, dhaamam in loo qodo biyuhu biyaha qabta oo xataa bac loo dhigo haddaan shamiito loo awoodin. Beeraha in loo falo, dadkaas in la siiyo doonyo oo la tababaro sida kalluunka loo kalluumaysto. Meel lagu baabi'i karo, lagu gaajoon karo ma degana dadkan Soomaaliyeed. Nimanka marka intaas aanu awoodin oo 24-ka saac iyadoo Ramadaana buu qixinayaa kan madaxweynaha ahi, dad Ramadaan sooman buu qixinayaa, guryahooda ka duminaya suu isagu u gato u qaato. Dadka noocaasa baa shiraya, waxay leeyihiin taladii Soomaaliyaanu ka shiraynaa, dib u jeensaayna ku dhacday. Waa dalba uu yaa ku leh. Ma ujeedaa dadkaas duruuftu haysato oo baaba'aya? Khayraadkoodii baan waxaan siinayaa wadamo horu maray. America u baahan khayraadka Soomaaliya? Maxaa loo siinaya? Waay maa Soomaaliya la siiyo dadkeeda, maa loogu dhiso dalkeeda, maa iyaga wax loogu soo saaro, maa shaqo loogu abuuro, maa waxbarasho lagu siiyo wax quality leh, maa caafimaad loogu sameeyo, iyaga maa lagu maalgeliyo? Maxaa loola ordayaa adduunka loo Somaliland baa ku siinayaa khayraadkeeda? Somaliland beerkay dhulka ku wada haysaa. Maxaa u siinaysaa khayraadkeeda Maraykan kibrey oo lacag ka dhargey oo say McDonald u cunayeen oo biis ah geedaha la eg? Ma ujeeda maaday wax kaaga baahan yihiin dadkaaga? Kan kalaa soo booday wuxuu yidhi maya, isagu kuma siinayo, anaa ku siinaya. Bilaa shuruud baa laleeyahay. Bilaa shuruud xaggee ka jirtaa? Bilaa shuruud adduunka xaggee bay ka dhacdaa? Minerals bilaa shuruuda. Yani waa dad kulligood balaayo iyo waxay u shaqeeyaan aan la garanayn, wada jawaasiisa. Waxaan marka rabaa inaan kelmad ka idhaahdo doorashada dooda ka taagan oo Muqdisho shirarka loogu jiro. Maxaa ka soo bixi karaa? Waxba. Sababtaan idiin sheegaya, Xasan ma ogola inuu dhulka dhigo. Laba arrimood buu rabaa. Wuxuu rabaa muddo kororsi. Hadda waxaa la sheegaya inuu rabaa inuu jeeb kala soo baxo. Dastuurka aan qoray waxaa ku qoran mandate-ka madaxweynuhu waa 5 sano. Oo haddaad qortay adiga 4 sanaa lagugu doortay, maxaa kaa khuseeya 5 sano? Oo halkaas sanad xooga uu ka helo kow, kadibna uu rabo haddana muddo kororsi kale. Oo haddii laga yeelo kuwan mucaaradka ahi, dhowr arrimood oo la yaab leh baa iyaga ka dhex jira. Waa marka koowaade, Khayre iyo Rooble labaduba waa shaqaale Xasan Sheikh. Waxay ugu dhex jiraan meesha inay fashiliyaan. Waa marka labaade, danahoodu waa kala duwan yihiin. Deni wuxuu rabaa doorashadii Rooble uu keenay oo ahayd doorashadii adduunka doorasho la galo ugu xumayd, oo ah kaalay dambiil ku soo guro malxiis wixii koofiya maaskiyada qabay oo aad arkayseenoo kuwa reer waqooyiga Xamar kor iyo hoosba maas ka saaran, labada indhood baa qofka ka soo jeeda. Wuxuu yahay lama yaqaan, nin iyo naag wuxuu yahay cidina mataqaan.
Doorashadii noocaas ahayd buu rabaa inuu haddana dambiil kusoo gurto. 16 xildhibaan buu muddo saacad ka yar, 100 iyo 200 oo qof dad ka yar oo erge ah ay u codeeyeen oo hal mar la soo orday. Taasuu rabaa. Wuxuu kaloo rabaa, Deni kama tegi karo Puntland markaan. Wuxuu og yahay hadduu tago inuusan soo noqon karin, arrintu intii hore ka adag tahay, gacantana laysku haysto. Wuxuu rabaa inuu soo guuro. Xasan buu wuxuu rabaa inuu kala shaqeeyo inuu muddada kororsado, isagana tiisii u soo dhammaato. Taas inuu soo dhammaystuu rabaa. Taa intuu soo dhammaysto, tan inuu kusoo aadiyo, oo halkaan haddii uu ku luus gareeyo oo shaqada ku guul daraystana Xamar usoo guuro, hadduu guulaystana Xamar usoo guuro. Either way inuu kasoo guuro meesha, xildhibaanada soo urursada soo guuro. Deni taasuu rabaa. Axmed Madoobe isagu waa waxba iskama bedelaan wixiisu. Isaga shaqadiisu waa anigu waxaan ka shaqeeya waa aqaana, dowladaydaa yarta baan wataa, meeshaan rabaan la aadayaa. Caqliyadiis waa intaa, mayd baan la imi, mayd baana la baxayaa. Waa runtiis. Madaxweyne walba inuu ka rido rabaa xilka oo isagu soo haro. Isagu waa soo haraya hadda. Xasan waa ka haraya, Xasan waa tegaya, isagu waa joogaya. That is what it is. Waxaa kuu soo haray groupka kale. Doorasho qof iyo coda ma aadi karaan, saacid rabtaa ma jirto, qof dooranayaa ma jiro. Doorasho dadbanna oo tan Deni rabo ahna ma rabaan. Maxay rabaan marka? Mid ka duwan bay rabaan, mid ay kala gorgortameen Xasan Sheikh oo laysla ogolaaday oo iyagu ay ka dhex muuqan karaan oo wax ka helayaan, xildhibaano kalena ka helayaan, iyaguna sida Cabdiraxmaan Shakuur oo kale xildhibaannimadiisii uu kusoo noqonayo bay rabaan, iyo Shariif iyo haddii kale cidlay taagan yihiin. Xasan Cali Khayre iyo Rooble Xasan Sheikh bay u shaqeeyaan. Waxay fashilinayaan kayskaas mar kale, waxay fashilinayaan iyagoo wada dhan baa waxay fashilinayaan doorasho dadban oo toos ah oo maamul goboleedyada ama odayaasha gacanta loo geliyo afkaa saari mayaan. Waxaa ku saaray Xasan Sheekh. Muxuu rabaa Xasan Sheekh? Dadka wuxuu ku leeyahay doorasho qof iyo codaan rabaa. Faan badana maadaa doorasho qof iyo codan rabaa? Ninkaagaa Ramadaanka dadka barakicinaya, Xamar baa ku dooranaysa. Hal cod ma ka helaysaa Xamar? Hadda waa hal cod, waa may. Wuu ogyahay inuusan helayn. Maxaa ugu dhegan tahay haddaa qof iyo cod rabtid? Dhexda dhig. Annagoo waa kula qaadanay, qof iyo codkaan rabnaa. Xataa muddadu ha dheeraato, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood ha jiitanto, waxba kama qabno, iska sii joog. Qof iyo codkaan rabnaa, dadku inay doortaan dadkooda oo dad nadiifii soo baxaan, ummadoo dhan baa rabtaa. Maxaa ugu dhegan tahay guddigaan aad adigu soo qoratay oo aad suuqa ka soo urursatay? Yaa ku aaminaya anaa arbitarihiina ah, ciyaartooygiina ah? Yaa ugu sheekaynaysaa anaa judgekiina ah oo maxkamadda ridaya, anigaana mudici kugu ah, markhaati hala iiga ahaado, aan iskaga soo noqdee? Yaa ugu sheekaynaysaa? Dhexda dhig, guddigana kala dir. Doorashada qof iyo codana 20 sano ka badan bay ku qoran tahay dastuurkee, waa lagula fulinayaa. Dhexda dhig, ummadda u ogolow. Xataa haddaa kuwan ka baqaysid inay iyagu boobaan, hay'ad ajnabiya, hay'ada waxaa jira electionada run gareeya caalamka. Hay'ad ajnabiya ha la soo kireeyo oo ajnabi Soomaali baan ahayn, aan idinkala aqoon, idinkala hiilinayn. Ha la furo dadka codbixintii, ha la sameeyo si rasmiya. Ummaddu once and for all ha ka dhaqaaqdo meesha ay ku jirto oo ah 10 jaajuus iyo 10 iimaan laawe iyo 10 meelay ka yimaadeen iyo meel u socdaan midna aan la aqoon, mid keliya oo calooshiisa wax ka fog arki karaana uusan ku jirin, aragti iyo vision siyaasadeedna aan lahayn. Si looga baxo once and for all, doorasho qof iyo codaan kula qaadanaynaaye, guddigaa kala dir, dhexdana dhig. Markay diidaan iyagu, ummadoo dhan baa ku kacaysa, waana la qabanaya. Maxaa dhacaya? Kuwa kale macno ma leh. Constituency iyagu ay xukumaan ma jirto. Laba nin baa ugu mushkilo badan, Puntland iyo Jubbaland. Jubbaland gadaal lagu qaban karaa, Kismaayo xukumaa oo keliya. Puntlandna Galmudug baa lagu qabanaya, Gaalkacyo dhankeeda kalea loogu qabanaya. Dadku waa imaanaya, waana codaynaya, cid diidaysaa ma jirto. Laakiin adigu ha diidin, Xasanow. Beenta iska dhaaf, beenta iska dhaaf. Doorasho qof iyo codaan rabaa, beentaa weeye. You know it. Qof ku dooranaya ninka ugu liitaa noqonaysaa marka la tartamo. Kuwaasa xataa ku dhaamaya meesha ku jira, dii halqabeennaha ku dhaamaya. Labadaas nin oo aan hadda sheegay, sababta ku kaliftay inay U jaajuusaan. Waa xog aan idin siinayo. Xasan groupkii raacayoo saddexda ahaa, Cumar Cabdirashiid iyo Mursal iyo Shariif Sakiin, waxay ahaayeen afar buu ku ahaa. Waa lagu reebay meesha isaga si uu u walaaqo oo saa ugu qaso oo mar walba u kala sheekeeyo, isugu diro iyaga buu meesha u joogaa. Isagiyo kaa kale midkoodna rajo kama qabo in la doorto. Maxay rabaan? Inay dulaalaan bay rabaan, magaca murashaxnimada inay dulaal ku helaan. Xasan baana diyaarula ah dulaalnimada. Marka waxay ugu dhex jiraan, waxaa khasaba haddii la rabo hadda mucaarad macnale in la sameeyo, entity kale in la sameeyo, entity kale ama group kale oo macno leh oo dood wada in la sameeyo. Dalkanna dadka shacabka oo iska lihi hadday u kacayaan iyagay u taallaa, haddaysan u kacaynna hadde saasay iska ahaanayaan. Dalba ow yaa kule nimankan ninba maalin buu idiin imaanayaa. Kulligood waa danaystayaal, calooshooday u shaqaystaan. Waa kaas boobaya kan hadda madaxweynaha dalka ka ah, isagay taladu dushiisa saaran tahay, isagaa mas-uulka ah. Doorashadii waxaa ka dhiman 2 bilood iyo xoogaa. Dankama leh in laysla burburo, xabad laysla dhaco. Mirinaayu galay shalay. Hadda kuwa isaga la socdaa waxay leeyihiin, maxaa u leedahay madaxweynaha talada doorashada federaalka dhexda ha dhigo? Maxaa ka khuseeya dadka kale? Federaal ma isagaa iska leh? Ma waxay u qabaan Muqdisho inay tahay federaal? Federaal macnaheedu waa Soomaaliya oo dhan doorashadii loo qaban lahaa, madaxweynaha loo soo saari lahaa, dadkao dhan bay ka dhexaysaa, maamul goboleedyadoo dhan bay ka dhexaysaa. Ma ujeeda? Marka doorasho waa la qaban karaaye, Xasan Maxamuud dhexda ha dhigo hadday runtiis tahay. Maaha runtiis, waa beentiis. Baroorta orgiga ka weyn. Xasan baa ku dhaca bay idinla tahay caqliyadiina, kuwiina meelaha ka qaylqaylinaya. Waxaan arkay Fiqi oo leh doorasho qof iyo codaan rabnaa, iyo midkii yaraa qabyaaladda, alqabyaala, oo leh doorasho qof iyo codaan rabnaa. Faan badana alla, maxaa been iyo balaayo keenteen? Ma idinkaa ku dhaca doorasho qof iyo codana aadaan? Kuma dhacdaan, kuma dhacdaan. Dam Jadiid ma aadi karaan doorasho qof iyo coda. Xasan waa fiiqday Muqdisho, Muqdishuusan ka helayn cod. Xasanow, yaa ciyaarsiinaysaa? Saamiya Suluxu oo adigii maalintii laweed soo arkay, 98 bay ku guulaysatay iyo sagaashan iyo maqan dhowr. Ismaaciil Cumar Geelle, kulli waad ka qayb gashaa si aad usoo baragtid. Yaa raba doorashadaas? Tan Ismaaciilna lama rabo, tan Musafiinina lama rabo, tii Saamiyana lama rabo, tan kiiyo kalaa la rabaa. Hadday runtaa tahay dhexda dhig. Maadaa ku dhaca? Faan badana. Annagu diyaar baan nahay, haddaan nahay Soomaali, haddaan nahay dadka isbedel doonka ah, diyaar baan u nahay doorasho qof iyo coda. Dhexda dhig, ka tanaasul guddigaaga, jooji waxa aa walaaqaysid, qof caadi oo tartamaya noqo. 2 bilood baa ku hartay ee dhammaysto labadaada bilood, kadibna individual tartamaya noqo oo ula siman dadka kale doorashada. Doorashadu waa doorashadii Soomaaliya oo dhan, waana loo siman yahay. Marka intaa la gaarayo ila meeraysadaasaa lagu jirayaa. Dad dal barwaaqaa ku dul nool oo fakhriya oo gaajo u dhammaanaya baanu indhaha ku haynayna. Waxayna u baahan yihiin oo dhan, dalkao dhan waxaa lagaga saari karaa fakhriga gaajada wax ka yar waxa Xasan Sheekh uu boobayo oo uu shan meelood ama 10 meelood, 120 dhul baan ka tiriyey dhulalka u gatay, 120 dhul oo midkiiba intaasoo milyan laga qaaday. Ma ujeeda? Waa over billion dollar. Waxaa ku filan saddex marka loo qaybiya meesheed baa ku filan Soomaaliya o dhan barwaaqa ka dhigi karta, Soomaaliya oo dhan gaajada iyo haraadkaba ka bi'in karta. Dhaamamka maxaa lagu qodaa? 10 dhaam gobol, maamul goboleedkii walba haddii 10 dhaam laga qodo biyo loogu kaydiyo, dhaamkiiba waxaa ku baxaysa markay ugu badato 30-40 kun oo dollar. That's it. Waa 300,000. Ma ujeedaa? Waa toddoba maamul goboleed. Khalaas, gaajo dambe iyo haraad dambe horta lama arkeen. Beeraha lagu falan lahaa, adduunkao dhan baa lagu horumarsan lahaa. Waxay u baahan yihiin 500 oo doonyood in loo gado oo midiiba dhowr kun oo doolar laga soo bixiyo ama 10,000 oo doolar laga soo bixiyo oo loo qaybiyo maamul goboleedyada, oo la yidhahdo dadka gala badda oo la tababaro oo la dhaho soo kalluumaysta oo dabta beeraha in loo falo oo dadka lagu maalgeliyo beeraha inay fashaan. Meesha hadda ay NGO-yadu kaga maalgeliyaan inay ka saaraan beeraleyda shaqada oo ay mushahar siiyaan joogta ah oo dhahaan iska daa shaqada, mushahar baan ku siinaynaa. Midda labaadna GMO, genetically modified organism, cunto ka samaysan loo keeno, hal mar seedka aa beeri kartid, mar labaadna aadan beeran karin, si loo baabi'iyo cuntadii originalka ahayd oo macaanka lahayd oo dhadhanka lahayd oo caafimaadka lahayd oo ummaddu lahayd, cudurrana loogu rido.
Intaas keliya ku filan. Waxaan marka isdaba yaacaya, midkii walbaa 100 milyan buu dhacaya, dhowr boqoloo milyan buu dhacaya, intaasoo laaluusha soo qaadanaya. Intaa keliya ka badan dalkao dhan oo ka saari karta gaajada iyo fakriga. Dankama leh. Idinku marka culimo ma lihidin, odayaal ma lihidin, aqoon-yahan ma lihidin, waxa idiin hadla ma lihidin. Idinkuna ma qaylisaan oo ma kacdaan. Ku dayda dadka shacabka ah oo intay soo baxaan madaxda soo qabsada, gacantooda kusoo qabsada, gacantooda kusoo qabsada oo bannaanka inta keena qashinqubyada ku rida. Ku dayda oo isku xoreeya. Freedomka waa la kasbadaa, xornimada waa la kasbadaa, iskama timaado, iskama. Laascanood baa daliil idinku ah. Xornimadu iskama timaadee, waa la kasbadaa, waa la shaqaystaa. Shaqaysta. Inta ka horeysa Ilaahay baan idiin baryaynaa inuu kuwaa iyo kuwa la midka idinka horwareejiyo, wax dhaama Ilaahay subxaana wa tacaala idiin keeno. Intaasaan odhanaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.